Ninkan odayga ah ayaa markii cimrigiisu marayay 60 sano ayaa waxaa lagu irsaaqay ilmihii ugu horreeyey ee loo dhalo. Inta ugu badanna waxa uu ka fikiri jiray ilmahan iyo koritaankiisa kadib marka uu weynaado, waayo iyagu ay duqoobayaan, waxaana laga yaabaa in ay dhintaan ama hore ay toodii ugu timaado. Wuxuuna ka fikiri jiray cidda korinaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in roob aad u badan uu soo da'o oo aad duufaan u watay. Kadib guri jaarkiisa ah ayaa uu dudumiyey. Ninkii ayaa kusoo garaacay, waxuuna ku caawiyey qayb ka mid ah maalkii guriga u yaalay. Markii uu siinayey maalka, waxaa agtiisa joogay mid ka mid ah jaarka oo isaga dhigayay inuu caawinayo, wuxuuna arkay meesha uu dhigay xoolaha. Laakiin markii uu tegey waxa uu ka fikiray sidii uu usoo qaadan lahaa lacagtaasi, waxaana kusoo dhacday maskaxdiisa fikrad, taasoo ah in roobkan da'aya ilmaha yar intuu kasoo xado familka uu dibadda soo dhigo, markay hooyadii usoo baxdo si ay usoo qaadana guriga intuu galo inuu dilo ninka oo uu xoolaha soo qaato.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kadib sidii uu doonayey waa uu sameeyey. Ilmihii yaraana dibadda ayaa uu soo dhigay intuu kasoo xaday qoyska. Kadib markii uu roobkii dhibcihii aad ku badnaa ay da'ayeen ayaa waxa ay hooyadii ka maqashay guriga dibaddiisa ilmaheedii oo ooyaya, waxayna u sheegtay odaygii, waxayna ku tiri: "Namari, ilmihii iga yaraa ayaa dibadda ka ooyaya, aan soo eego, gurigana ma joogo." Wuxuuna ugu jawaabay: "Kuma raacayo ee keligaa soo daydayo," maadaama oday waayeela iska ahaa. Laakiin markii ku celcelisay waa uu iska ogolaaday oo waa uu raacay. Kadib ninkii waa uu soo galay guriga si uu shaqadiisii usii dhammaystirto oo u xado. Qoyskiina ilmihii waa ay heleen iyagoo la yaaban sida halkan lagu keenay. Markaasina waxaa dhacay arrin la yaab leh.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Dhacdada layaabka iyo naxdinta lehna waxay ku noqotay markii ay gurigoodii is yidhaahdeen kusoo noqda, waxay arkeen gurigoodii oo dumay oo roobka soo dumiyey. Kadib markii ay ornimad ka gaadhay ee ay is yidhaahdeen gurigii dumay kasoo qaata alaab waxii idinkaga hadhay ama wixii idinka badbaaday, ayaa waxaan si layaab leh ay ku arkeen ninkii jaarka ahaa oo gurigii kusoo duldumay. Waxayna garteen ninka waxaan sameeyey inuu isaga ahaa oo ilmaha yar dibadda dhigay. Waxayna gacantiisa ku arkeen iyada oo ku jirta gobolkii lacagta ahaa ama maalka, waana ay garteen qorshaha uu ka lahaa. Maalinkaas kadib odaygii kama uusan fikirin ilmihii yaraa, kamana uusan werwerin, waxuuna ogaaday in Allah subxaana wa tacaala yahay ka wax ilaaliya. Ilmihii yaraana waxauu noqday nin sheekh ah oo imaam ah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.